Inaad nasaar ninkan aanu tuurnay annaga xadhigiisa ah ama dee tuura dee inaad cidagalo.
Inaad muud galo, waa naga tuurniyow, waa inaad muud galona ixtiraamkeed rag tolobayna.
Oo dhan baad xagar boodno saaranta xaad u qaban lahaday adeerka uu dadka ugu kibraya.
Waa niyow naga tuur Suldaan Halaago, war qolka dan baan usoo furanay inaan speechka wax dhex marsano oo doonno waxa jira.
Tolka adeer Niman noociida galaabad caayaysa dad qolka ugu soo gasha caawa.
Waar heedha, waar heedha, waar halkaa inaga gaadhsiinina iskula mid baa le. Waar heedhaha, war bal artaa dhigay bal niyo anna hawl baa gacanta ku hay, raalli haada. War maya, war maya, inaad horto maya, inaad waxba ma kala nihine Jamaala een cidageliya Habar Yoonistona ma kala rag tolo meesha iskugu dhimi baanay. Ninka hadda waxaas lahaa niyo intuu meelaha kala tegi lahayo nicda ka gor lahaa halkaa ka yara deecleeyo ha nafiso, laakiinse inaad waanu de joojinaynba qodob baanu ka hadlayay bama garata.
Inaad Suldaan Halaag tobigaan
Dhib male inaad era ma dhamaysatay Jamaal oo maas ka sheekaysane daneero fasax haddaba Jamaal annaguna ku ixtiraamanaa dee inaad Jamaal hayna fasax.
Inaad waa kuu soo dhigo inaad xaqata, laakiinse kuwa Aniga cidagala baan le waxaa.
Waa inaad. Maya, inaad cidageliyaha Habar Yoonis wax la idhaa ma jira, rag tolo meesha iskugu yimi baana inaad.
Reertolkay Garxajis baan u aqaaninay naga baa wixii ku taalle qoladii.
Asu taqaana balbuur naga galona ixtiraam inaad
Waay, arrin shaydaanka saaro ma dhamaysatay
kula hadalnay qodhay adana ixtiraam.
Waan wallah waxaas lahayd meel kala tegi lahayo odaga maarata lagu yaraa
Mid baan galay aniga yaan la
Ma dhibina, waa iska kaftamaya ninkan, waa iska dee
Xagar boorla iyo kuwii dhigan oo
Ku soconaya waa inaad ixtiraam oo qodhay.
Naxle male caydis, naxle male, naxle male caydis.
War waa Jamaal, waa madaxee daaye. Wareedhe Jamaal, waa dhamaystay baan u malaynayaa. Dee Kulmiyaynu wadnay, Kulmiyey dee mabaadi'diisa iyo dhaqan xumadiisaynu wadnay. Dee xaggaa ku miisoo Suldaan, xaggaasaynu wadnay bahasheeyin xaggaa inoo gey. Marka horta waxay iga warantaa dee maanta waxaan dhegaystay nin la yidhi waa sirdoonka Somaliland oo ninkii ina Xaashi waraysanaya ayaan saaka salaadii 5tii meelaha dhegaystay moogta anoo waxba hayno meel taagan gas station. Arrintaas ma dhabbaa mise waxaan dee TikToka laga sameeyey? Sheekadan fahmi waayey moogta. Ina YouTube kunbaa ii soo baxay, waaba waxaan ku ninkii ina Xaashiyo le dee wax ka hadlaya.
Waa Mustafa Bacaluulo, waa sirdoonka ninka haystay, waan ogahay, ku soco.
Walle oo waa sheeko dhaba.
Dadkay duubaan iminka adiga way ku duubayaan, xataa adiga way ku duubayaan, ma garata.
Adigaas
Daba waxaan ila soo hadlay ninkii Total iyo group ku jira wada Holland iyo dad wada aad wadayna
Waa ku duuban, dadkay duubaan waa faarlayaal bay isu bedeshay dowladdii, iska ilaaliyaan. Dadkay duubaan, dumar badan bay soo qarxiyeen, rag badan bay soo qarxiyeen, ma garata.
Aniga
Dad badan bay duubeen.
Haddaad Total la hadasho lama hadlay.
Tan iyo markii lay abuuray waa la caayay.
Waa Total iska ilaali niyo.
Ma faarlayaal bay noqdaan, iska imika wayna duubayaan, ma garata.
Waar anigu waxaan geliyey dee blog.
Rag madaxa oo maya xataa guryahoodii dad kale u direen xidid leeyihiin, ma
soo diraan. Habeen walba nambar cusub ay soo diraan, dabeedna blog baan sii geliyaa kaana ay soo wacay.
Marka Ibraahim Caydiid bay soo qarxiyeen oo gabadhi $7,000 ku haysato oo waxyaabo badan baa jira, ku soco.
Maahe.
Deni waaba arrimo la yaab leh. Waar markaa
Ma gabadhii Australia geysaba?
Inaadan maye qoladii la yidhaha group Suti Gaashaano ay la hadlayso, isagu guddoomiye ku ahaa Suti Gaashaano kuwa caayi jiro ahaa guddoomiye ku-xigeenkiiba gabadh baa duubtay, imika wadani noqotay.
Isagoo dumar ku baa meesha waxaaba meesha kalada wallah.
Iyadoo kule toddobadii kun Ibraahim xaggaad geysa war soo dhex wareegaysa ilaa Facebook ilaa TikToka, miydaan dhegeysan codka? Waaba naxaybe. War cid la aaminaa ma jire, asbiro inaad waa kula dardaarmaya, Total iska ilaali. Anigu dal baan wada degan, salaada islaamka iskama qaadan.
Sheegaya da Xagarow, anigu weligay iyo Allah imanka intiinan aan saaxiibkana caadi u naqaano haddaa group igu soo wacdaan.
Imaaraadkii joogta, isagaa Imaaraadka joogi jira, gabadh kasoo dhoofisay.
Asalkaba anigu groupka ma qabto, ma fahantay? Laakiin de intay soo wacaan kolba nambar yaroo Holana iyo mid Soomaaliya ayay waxay doonayaan inay dhex marka dambe ay dhigaan baan arkaa, moogtay waa 80,000 oo
Total bay Xaaji Xaraaba maalin dhow talo waxay lahaa waxaan u magacaabanaa gudoomiyaha Kulmiye Norway bay lahaayeen, ma garata? Adigay ku sheegeen.
Kee?
Adee lahaayeen ninkaas xilkaa ka soo bixi kara gudoomiyaha Kulmiye Norway.
Asbiro waa la magacaabaya.
Ah, saas lahaa.
Ma asqalada gudoomiyaha hore noqonaya?
Waa maya, maya, waan garanayaa groupkay soo wacay oo Total iyo Dulcad iyo Xaaji Xaraabo iyo waxaan ku
Sultaan Halaag, waxaan haystaa ninka la yidhaha Xalaxalis.
Xabaalaha dul
Baan rabaa inaan in yar la hadlo, muudna waan gelayaaye, ninkaa Xalaxalis hayla hadlo.
Yaa haydina.
Maxaa adigu marka?
Maxaa Xalis baa bes la hadashay? Waa nin isbahaysigaa bala bala.
Waa ninkan Xalaxalis Muusuu taageersan yahay, Anuna Ciraan taageersanay, labadaa ayada midna kala qaban.
Aniga inaga deji ninka.
Topiga gabadha hadda dad la hadlaysa meelaha iska eegto, shaydaanka iska
Yaa raalli ahow wadda meesha.
Dukaamada miyaa ku kala hadleen maanta? Baastariye baastareetu dhashay.
Waanu faqayna inaan
Show waa jimca baanuun baaba waa laaye gel horaaba lasoo adeegtay show maanta balaa waa lagu
hayaa.
War sidaan caawo dhan qof
Saaka waaba lagu kala haybee, waa long weekend moogta, ilaa Isniinta waa fasax wadamadu moogta.
Iga qosliyay ka waran kulahaa muusuu taagan. Waxaan kugu arkay
Meel buu banaysanayaa macnaha fahnu.
Hadee November.
Wallahi waa ku salaamay.
Jamaal loogu filan cid kale ma aqbali karna, naga qalaya Jamaal oo dul qaadan.
3 maalmood inay isku xigaan laasiinta ka hor.
Ilaa Isniinta waa off. Jamaal, adeegaaga iska soo gureen aro caadi dhimale.
Meega yara siiya, meega yara siiya niyow.
Hooyada iyo hooyadeed ba wasa ilaa maanta baad hooyaday caaysa.
Awaliyaa dahaytu raacida xaqiiqatan waxaan ka wadaa.
Waaye hooyo cay naga daa, kab shaydaan baa ku dhashay islaantii cerigaaba lagu gubay. Khamriga iibin jirtay haddaan hooyada cayno ood yaabi doonto. Ah, inoo dejisun baan.
Mee November
Hooyinku waa qaali kulligood.
Ila meesha u
Ilaa ilaahay Jamaal waa meega loo ogolaad caawo dhan baan daaqada saarnay oo ixtiraamtii inaad qodhan iyo xerada.
Okay, markaan hadlo adigu ka soo baxdaa miya hooyada carabka way ka wada.
Kama soo baxay hooyadaha caayne islaan 90 jir weeyaan, shaydaanka iska naar.
Markaan anigu hadlo baan
Hooyada ilaahay jannada ha geeyo
Wallaahi waa qoslay.
Waarta inaa mid baan kaa gala baan hadal markaa way. Hadda
Baar baan fadhinaa.
Markaan anigu kelmad idhaahdo buu odhanayaa war hadalka ma ogolaati
Dad anaa kugu xigo, ilaahay igu ogiyey shaydaanka iska naar.
Waa Jamaal dee, waa Jamaal. Meesha adaa u odaya dee, haddaad adigi durdurisaa ushu way xumaanaysaaye. Labadeennaa meesha u odaya
Hadeeg anigu ninkaas baa la qabtay, isaguna waa igu socday ninkaas oo mataqaankuba wada hadlaynay, laakiin
May adeer kaadii buu kula wax kale muu ahayn, adeer yara kaadii buu kula.
Adaa hadlayay un ilmaha hadalka siya markaa.
Inaad waaye bal muur yara gal Jamaalow, haddaad nin miyir qaba tahay bal muur yara gal. Sababtu waxa weeye caawo dhan baa qolka saarnay, hal mar miyaan ka soo baxay muurka?
May wallahi waad
68 jeer baad hooyada iyo cayday. Nimankaas wada saaran waa Garxajis. Shaydaanka intaad iska naarto, topic baan wadanay, barnaamij baan wadanay, hawl baan nala qaaday inaad
Salaamin anaguna blogna wada saar inaad od mahadsan tahay.
In laba mid la hadlo baan ogolay inaad iska aamusto.
Caadi buu caawa
Inaad Jamaal naga
Ninkaas qarashkii ka galay uu ku hayaa caawa.
Qaati dhacalaa bibiya ya inaad nagu wada dhaji.
Waxaan ogahay, anu midh baan ogahay, ninka la asbidayo waaban iska sii baxaynaaye. Abwaan Madhanan wuxuu daaqada Jamaal ugu hayay waa nin adeerka ayaanu qol kala tegin oo laga xaraabaysan. Jamaalle intii muu fahmin 50 jeer buu muurka ka soo booday. War meeshan anagu ololaanu ku jirnaayo, kursi baanu quudaynaa. Markuu Cira madaxweyne noqdana dibba TikTok soo geli mayno.
Adigu wax sheeg, aniga ha igu mashquul.
Waaye bal muurka iga galin adeer, shaydaanka iska naarnaar Wal waaye shaydaanka.
Maxaa ka siya hadeeg? War aniga waa marnay arrimaha ka baxo inaan taada ka hadal.
Haynagu soo celin Jamaale.
Jamaal.
Buus.
Inaad Sudaanay baa sidaa u haystay iyo Jamaal baa sidaa u haystay, waxyaabahaas adiga wax ku yeelaya.
Muurka gal, muurka gal sultan, xaal qaado, xaal qaado, hallahu.
Oo qofku dhimana walaahi waa nin garyaqaan oo
Inaad waayo waxaan daaqada u holladay aan ka hadlay bal muurka yara gal.
Hadalka iska fadhiisiya niyo buuq badniyaan.
Waa ninkii Xirsi.
Wareedha balukaadi Marwaan Keyow, maxaad u socotay? Raaxamar baa tahay yaa halow Keyow.
Waa tabliiq malaa dee ninku.
Keyow, qofaa wuxuu iisoo qorayaa ninkanaa dhegaysanaysaan xataa wadankii markuu tago cidima dhegaysato, wuxuu fadhiistaa maqaaxiyaha fooqa jajabka ku yaala oo dadka xayraabiinta fadhiista halkaasuu isku qariyaa uu qaraabada ku cunaa.
Marwaan
Dee Jamaal baa la sheegayaa ceerigaa waxa taabatii karaa lagu leeyahay.
Ka soconyo dee Jamaale.
Yaa.
Waar Marwaan Sheegayso heedhe.
Marwaan Keyow yuha. Muxuu
Ma duushaabaa hoos ugu qoran bare ku dhufo magaciisa.
Walaa de waa qof dhiban markaa.
22 qof baan ku diray 80-kii, maanaa tegi kara, maanaa tegi kara maba tagaban.
Walla.
Qof soo diray baa loo murmay. Jamaal laga qalay haddana
Isaa dishay.
Waa Jamaal.
Warnoolaha iyo gumeedka warniyow 2022-kii baan meel wada fadhiisano, niman odayaal oo wada qaylo, nin odaya waad ahayd inaad ahayd igu soo afkoyne inaad taada ka hadatay, nin muxtarima baan anigu ku aqaanaa.
Waar kaa waa idin salaamaya dhammaantiin oo Jamaal magacan ku dhiigla markaa 22 qof bal cunay.
Qoladan baa isugu timaaday.
2 minid ma hadlaa Abwaan Marano, 2 minid ma hadlaa inaad
Inaad hadal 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 hadal.
Wariir, su'aal baan weydiinaya.
New York saas kone, New York saas kone. Waran weligii ma tegi.
Amar Jamaal uu kaadin adeer laadhan. Su'aal baan weydiinaya.
aad baan idin salaamayaa. Waa
Xagarboor loo qaadaba in adeero, su'aal baan weydiinaya. War ma naag islaan weyn baa lagu dilay Gabiley maanta oo calanka wadarisata dadkii oo dhan ku koobtay? Waxaan arkayay iminka Ciise Riyoolo gabarh soo dhigay, dee ummad halqi ilaa 200 oo qof ay dilayaan islaan oo la leeyahay islaanta ma noola, way baktida, way baktida. Warkaa maxaa ka jira?
Inaad warkaa anigu ma ogi kolley.
Bal inoo warrama.
Horta waan wada salaamaya niyow. Waraan jabgeennii ku soo noqone, waniyo ceeb baa qaraxday. Qolo waxaa jirtay la yidhaha Suti Gaashaan. Suti Gaashaanna waxaa sameeyey xusbiga Kulmiye, siiba Muuse Bixi madaxweynaha iminka dee 4ta cisho u hadhayee aanu findhiclanayno si qaranka qof kastoo u codeeyay isbeddelkuna naftiisuu badbaadiyey. Haddaba codadka qarxay waxa weeye waa dumar. Ibraahim Caydiid baa ku jira, guddoomiye ku-xigeen baa ku jira, rag badan oo TikToka ka hadloo taqaanaan baa ku jira, Facebookay taallaa. Inanta ugu yar 7000 baa laga dhacay, Suldaan Halaagi Asbirayo waa ta ugu yar. Qurbana weynu joognaa. Bal gabadha Yurub joogtay 7000 oo eera laga qaaday, ciyaalkeedu way baktiyeenoo dee fuul bay cuni jirtay saddexda waqtiba, lugdigaaga xitaa may calaashin. Markay baashu halkaa taagan tahay, lacagta nimankaa loo dhiibay waxaa la isku haystaa. Bointiga ugu weyn waxa weeye wixii aan idinku dhiibnay ma ku fuliseen? Waa codad duuban oo group WhatsApp, waa khatar cadiib. Xaliimaa hadlaysa, Cibaadaa hadlaysa, Cali Yuusuf baa hadlaya. Codadka idinkaa garan doona. Facebookay taallaa, Snapchatkay taallaa, Instagramkaa la keenay. Bahashu maanta waxay maraysaa xitaa hablihii Yurub joogay carruurta korsanaya si galmaada taa in dhexda la wareejiyay silsida iibiyaan oo lagu idhahdo Muuse Baylood baa soo noqonaya. Waa su-aal aan anigu la yaabay. Talabaad waxa weeye inankii halkaa ka digay.
Markaa waa sakiyo ma ku ilaha was dhaarsanayba markaa. Waxa weeye
Yahaye dhaarta soo tan beenta noqotay. Mar hadday hablihii hadleen, inan waliba waan inan waloo Yurub joogtay, Yurub baynu joognaa, intaasoo sanaynu joognay, 7000ay bixisay, caruurteeday ka maqantay, nafteeday ka maqantay, may dhaashan, meeg aab may marsan. Waynu is wada ogna, nolosha adduunyadu way koobantay, ta Yurubna way koobantay. Ama kaba afka bir kula xidha ama Yunus sababta u shaqa tag, saaxiib. Qof walba income gaara baa soo galaa. Incomekaa wixii aad ka goysaa waa wax naftaada ka maqan. Haddaba ta ugu yari 7000 bay sheeganaysaa, 14 hablood baa hadlaysa. Waa Suti Gaashaan. Suti Gaashaanna waynu garan, waa dadkii Facebook wax ka caayi jiray, qabiilada caayi jiray, sandaladaha caayi jiray, madax dhaqameedka, caaqilada, een qofnaba dhaafin. Kuwiibaa isa soo qurxiyo gruub ku wada jiray oo sheekadiina laba nin bay fadhiisatay iyo inaan Qadiijo laydhaa. Anuu Qadiijana garan maayo, waayo Facebook haddii kasoo dhegeysto Qadiijadii Facebookay taallaa. Saddex qof baa lacagtii dhacay. Qofka
De warbixinta baa inoo saartaaba, yaa haya warbixinta? Maxaa ku qoran, Xagarow? Bal yara dhegeysta.
Waxaa ku qoran Suti Gaashaan Facebook, Suti Gaashaan Facebook, wallahi Facebook ay taallaa. Waa Ibraahim Caydiid iyo nin ku-xigeena iyo nin Qadiijo layaa xoghayna. Saddexdaa qof baa lacagta dhacay. Qofka ugu yara 7000 baa ka maqan. Haddaba lacagtaas halkay qabatay?
Iyagii baa haysta.
Ma lacagtii dadka iyagii baa is haysto, is soo qarxiyey? Ila waa group WhatsApp. Ibraahim Caydiidow ka hadal, maya Qadiijaa isdeji, xoghayntu maxay qaladay, xisaabiyu muxuu yidhi? Halkaasay maanta haddaba maraysaa baashiye. Ma maraysaba waxaanaynu ku meeraysanayne. Dadkii dadka caayi jiray soo hablaa roodhidaba waayo, xitaa caanaha yar u gaseeno, aldigaba aan ka adeeganoo lacagtooda ururinay si Muuse u soo noqdo. Lacagtoodiina nimanba intay cunaha saarteen, markii dambena afkaa qaldamo wax waan xusbigiina uu dumeeye, aanu kala qoomamo la'aano xuf. Wallaahi sheekada haddaad dhegeystaan Kulmiye dambe la soo hadal qaadi maayo. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Waar maya, horta tol Mamuud baa ku jira. Waar maya, horta Ibraahim de ninkaas waa la yaqaanaa dee hawshiisa, xataa dhoofka dee meesha wuxuu ku joogay dowladdu mushaar bay siin jiray, dowladda imku bay sarkeen dee dumarkaasi waxaasuu iska baadhan jiray Somalilandarnimada iyo Kulmiyo taageersan. Ifan xataa isagu de wuxuu kusoo dhoofay waa sheeka dumarunbuu kusoo dhoofay, gabadh baa soo dhooftay. Horta male maqlaya talo marka
Gabadha
War anigu
Marka waa xoog in la baadho, ma garata?
Xitaa waxa haray ka yara baarqabka laydha xitaa hadda lagu dhoofiyo lacagta qayb ka mid a taasaan idin ogaa.
Ha, markaa maaban eegleyna xagee ku jirtaa, ma garata?
Dumarkaasaa la baadhaa meesha wada
Inaad Facebooka la soo dhigay qolka ka baxo soo raadiyey noqonaysa.
Beri dhow tole TikTok islaama sootii lagu baadhay islaama innaga oo reer Sheekh Isxaaq oo soo abaabulay xaflad qof las maxay ahayd wixii yarade dadka uga dagaalamay social mediaha Somaliland.
Anaa warka kuwa haya berigiiba garaysa aad yaryaraysa reerka o dhan yaryarayay.
Ah, miyaan lagu soo bandhigin?
Ya war miyaad waarantay? Waxa kun WhatsAppkaygu jam buu noqday. Adama fahamtay? Mise wax maxaad u baahan tahay? Ma gaari, ma lacag? Annaga ku aragna waa baskaad raacdahay.
Berigaas oo $10,000 qaatay.
Hal balool baa qaatay.
Hay hafrin, hay hafrin, wax badan baa laygu qaado, waan diiday.
Laakiin Balool baa qaatay.
Hay hafrin.
Waar islaanta la dilay markaa iyo waa iyo maree Gabiley baa islaantu waa iyo islaanta markaa la dilay saaka islaanta Kulmiye, subxaan Allah, 10-ku baaqa waa iyo islaanta.
Islaanta Gabiley baa lagu dilay. Adigu meel adiga mobilkana haysa, bal Ciise Riyoole ka eeg meeshiisa, mobilkana baa haystaa.
Sura,
Ciise Riyoole ka eeg meeshiisa. Islaanta waxaa dilaya 50 nin baa dilaya.
Waan gartay walaalahay.
Adigu dee diliintoosaana maha calanka ka qaadaa laisleeyahy, laakiin islaantu cabur baabay u dhimanaysaa waa noolala.
Walaa way ku daysay islaan
Hal islaam bay dilayaan 50 nin. Hal islaam bay Equatorial geli baa markaa.
Islaanta waa waayay, islaanta waa waayay.
Horseed iyo Hilaac.
Ciise Riyoole hadda ka arkay.
Yaa islaanta aniga kuma jirta, islaan kale Muuse anaa garanaya baa ku jirta.
Mobilkayga kale hadda ka eeg, Ciise Riyoole hadda ka arkay.
Arrintan cidimo kalaam saxiix. Hew war.
War islaanta balaanees waxay ku jirtaa islaanta in suga halkan.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa islaantii.
Haddaan
Bal sug sug, bal sug, halkan bay balaa ku jirtaa. Balaa islaanta la dilay dawaan baadhaan. Islaanta waa islaan suraa baa la yidhi, ilaa meesha ilaa suraa digo dir baa
Arma islaan jirin.
Islaam baa la dilay, ilaa arkaas islaam baa la dilay. Bal halka islaamaha Islaantaasi.
Caaqilku aniga Karo caaqilka
Yaa. Islaantaas xagee ku jirtaa? Bal islaanta balaana.
Islaam war caaqil jaamacada baa kugu taala inay gudaha
Bal sug sug.
Hadduu cira qabsado qoryaha qaata magaalada alla kala jaro, wallaahi oo bilaahi oo Qabanayn.
Tan miya? Tan miyaa tala dilay?
Anigu waa baro tan.
Se waa tan. Tan miyaa? Tan miyaa?
Maar islaanta maqlibaysa, islaanta iyada waaba la dilay, Ciise afka kaaga sheegay.
Walaa.
Waa kuwa dadku Ciise Riyoole ku jiraa bay leeyihin, adigu ma arkaysid miyaa?
Walla iga tabaarka islaanta la dilay.
Facebook ma ku dejisay Sudan?
Islaanta baroonta baroontan iyo maxay?
Ah.
Facebook hadduu ku dejisay waxaad ku
Iyo islaamahan miyaad ku dhex gacdood dhowr islaamood Ismaan Cumar baan isbaloognaya.
Halago ma barooti maalin barooti ama
Cismaan ima soo baxaya niyo. Blog baa ku kala ima soo baxaya Cismaan. Cismaan ima soo baxaya, blog baa ku kala jira.
Wuxuu ku yidhi waa reer Bas halaag.
Kaama hadde. Gucure baa ku Cismaan Gucure.
Iyaga ugu horeeya dadka urursan buu ku yidhi ninkaan xaggooda ku qoray.
Cismaan.
Gucure, Cismaan oo ooya iyo Gucure oo af Soomaaliya.
Cismaan Gucure. Cismaan
Ha.
Gucure, Gucure. Cismaan Gucure. Walaa Facebook iyo waxbaa laga bedelay yaa Gucure. Waxay magaca Oromadan aad ii dirta. Cismaana. Cismaan Gucure, Gucure.
War may maqlaysaa saddexdaag oo isku daar may maqlaysaa? Mareetolkeen iyo intay hadli kari waayeen bay imika canjera kuu dirayaan oo meeheba soo bax kuleeyihin.
Walaa da soo qabsada dadka saacadaha ayaa la garaa. Ee wararka.
Dadku hadlaan yaa dadku hadlaan.
Waar mee qof hayow soo qabsada dee waxbaa kuwa laguma xiiqee.
Ciise Riyoole Ciise Riyoole
Haddii lacala canjera qabtana, war qofkii canjarada hayo, qofkii sheegay, qofkaa sheegay, war qofkii canjarada hayo noo saar iyo xaqa uga qoran.
Odaygan asaasi qaar buuq badan.
Qolka inaad maamul ninka la yado mamalasa sudan siyaas.
Haa walaal.
Iyo suuqa.
Degmada Gabiley Doonka calankiisa sidataa ayay waxaanoo ragga isugu tageen.
Waa tan islaanta. Al.
Waa haween, waa gabadh, waa hooyo.
Intaas oo ninhina waxay isugu tageen keliya inay calanka xisbiga Wadani sidatay. Arrintani waa mucjiso iyo wax aan ragga iyo reeraha toona sharaftooda ahayn. Bal daawada, Soomaaliyeed.
Allah haya. Waryaa, ruux malaa islaan maaha, waa libaax baa la dilayaa. Yaa huba meesha in islaani ku jirto?
Qaar baa islaanta u baqday.
Waryaa, horta meeshan yaa huba in islaani ku jirto?
Sudaan Halaagow, dee tartankan magac baan u bixiyey, waa tartankii Baroor Weyne.
Ma wallaahi ba ma waxaasoo 60 kaa nin ma islaan bay ku urursan yihiin?
Wallaahi islaam bay ku urursan oo calanka isleeyin ka qaada, weliba islaantuna calanka dhabta gashatay.
Inaa lilaahi wa inna ilaahi
Xalxaliso ma la oran karaa?
Islaanta dumarku waa inay taallo u dhisaan, mujaahidiinta dumar oo kaco, islaanta taallo u dhis. Wallaahi 60 nin baa iskugu tegey.
War Sudaan Halaagow, doorashada la gelaya magac bay leedahay, waa tartankii Baroor Weyne. Baroor Weyne ma maqasheen? Bal Kulmiye maalintu soo bannaan baxaba qof ooyaad arkaysaa, islaam barooranaysa, mid meel cararaya, mid laygu yiri Jarmalkuu joogaayo, markuu laba erey yidhahda dhaclaa hooyadaa ku yaal yidhahda. Anu waan yaabanay. Waa wallaahi waa doorashadii Baroor Weyne tani. Wax barooranaya weligay maan aragti Somaliland jirtay maanta ka horow waan ka baxay.
Anugu waxaan ka fikiray, mataqaana, in dadka dhakhtarka ku jira waalan maaragtay jelmadnimada laga soo daayay maalintaa, oo dabeedna dadkaasi ay dadka calaamada Kulmiye malaa loo soo xidha dee, ilan dad kale ma joogaanoo Muuse qof waliba wuu garanaya iyo Kulmiye iminka inaan waxba ku hadhine. Dabeedna kuwaasu dadkii waa laaban magaalada soo taagaan, ilaa xaggan holenba weyn ogno dadka Kulmiye taageera waa dadkii waalaa dhakhtarka ka soo baxsaday dee, dawooyinka qaadan jiray, Dulcad ugu horeeyo, ee Tootal, ee Xaaji Xaraabo, dadkanoo dhami kiniinkayda ku wada qaadan jira oo meesha isku barteen. Dadkuna hadday meel duruufaysan isku bartaan had iyo goor saaxiib wanaagsantii ogow.
Mawliid gaar hay ku Mawliid gaar hay ku
Ugu horreeyo dee kiniinka bixin jiray markii hore dee ka aflaxo yaro ladnaaday, markii dambena waxa isugu yimi Total iyo isagoo dee soo yaro ladnaaday, ma ogtay? Dabadeedna waxa lagu mashquul imika markaad u fiirsato, bal adigu eeg, dadkan waxay aaminsan inay waalan yihiin waad garanaysaa, oo dad mudan ay yihiin. Markay hadlayaan way isdalacaysa isaga joogaan dad caadi. Bal imika adigu xisbiga Wadani iyo Kaahiya markay soo baxayaan waa dad miir qabo oo damaashaadayo oo faraxsanoo yacni wax ka hadlayo, wax soo bandhigayo oo dee faniyo oo waad kuwanina waa muraara dilaac, dad waalo indhuu casiino sidii.
Asbaro, total iyo Xaaji Xaraabo sheegtay, caanaha ay siisaya baan arkay isagana oo fanaan u ah.
Dee hay meesha ku wada
Xalay tola arko Kulmiyaba waa naco, afku caddaaday oo duruufaysano, xitaa calan yaro googo'ay oo London ba xalay baa nacay. Asbaro ku soconaa laga raalaw.
Waarka cabaayo jooga miyaad arag mid yidhi cabaayaan joogaayo aad Afrikaan moodo, haddana Soomaali ku hadlaya oo dee xisbiga u doodaya oo dee wuxuu shubaya aad yaabayso.
Waa ka idhaahda Habar Awal ayay isku iyadi ku dirin Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor. Iska ilaaliya Maxamed Abakor oo cadow weeya kuwaasi. Odayga doqonkaa ku daray garhka weyn le soo galay imika Isxaaq intuu lacagta soo xaday haddana lasoo eryaday iyo Muuse Bixi victimka waa haddana Muuse Bixi taageero ku dara.
War odaygaas waa dayuus dayuus bal ilaa maantaan aamusnaay ii yara daaya bilaa caleyk. Ilaa maantaan aamusnaa kaasaa aakhira
Jamaal, inaad kelmadda aan idhaahday bulukaadi baa soo galay.
Dee ana cambaro
Ninkan anaa aqaana politics inaad mudhiira galbaldalaayadow biliis.
Dalaayad baa garanaya.
Cambaara wuxuu ahaa ninka OB-ga fadhiyey saldhigga rugta kutubta, waana Cabdallahi Saxaaqa. Magaca cambaar baa la yidhaha. Cambaarta horta mataqaanaa waa xanuun jirka ku dhaca.
Laakiin
Haddaba cambaara muxuu ku soo tahriibay? Miyaad sheekadaa ogtahay adigu, Suldaan Halaagow?
Isagoo kiis baa laigu eedeeyey baan maalin maqlayay.
Waa ninka anaa aqaano, ninka madaxa weyne, sanka weyne, Burkina Faasada u ege, wejigeeda rabarkaale aad moodayn labadiisaa dhaba shimbir xanuun ku cuneen wada kurtika.
Dhammaantiin awoobino.
Waa nin u yara kaadi dahay Jamaal, inaadan anigu eeg ninkan waan aqaana, way garanaya. Kabadhkii Cabdi Geelo nin laydhaa bahabakale loo dhintay baan ku wada qiimi jirnay. Cambaar wuxuu ku soo tahriibiyey ama politics. Qofku markuu dabaqableeye noqdo waa qof hankiisa waayo, dhibaataysan oo dhaawac. Islaan yaroo sariiflayo $17,000 laga soo xaday ayuu wallaahi ku soo tahriibiyey, oo tuugtii lasoo qabtay Canjeex iyo Afyar, nin Habar Jeclay iyo nin Carabalaa. Lacagtii OB-ga loo dhiibay Inta habeen madow la waayo Addis Ababa ka dhacay buu halkaa maray kaana oo dhag waxaaba uu ka soo hadlay Kharduum iyo Suudaan. Ninkii nooca ahaabaa maanta kule Muusaan taageeraya. Hal alif muu lahayn saldhigga dhan ee uu joogayna waxaa haystay Cabdisigis. Cabdisigisna waa xusbiga Wadani maanta. Intaa wax dhaafsiisan hadduu ninkaasi sheego waa beenaale.
Waa balukaadi haddaba niyo anaa warad ka siinaya Axmed Cambaare. Horta Axmed Cambaare waa nin Cabdullaahi Saxaaq oo Cali Macaar. 95-tii markuu dagaalkii sukayey socday, ma garanaysaa Suldaan? Annagoo 70 nin oo dhufays kaga jirna meeshii la odhan jiray Qudbiga Sheekh Naasir Geed Gobley, ninka dhishiika dabada loo qabtay buu ahaa. Ninka 30 sano uu jin dagaalka ku jiraa, ma iminku maad aragteen idinku inaade? Ninka 30-kii sane ugu dambeeyeyba jin baa isaga jiray la yidhaahdo Maryaalo. Markaa inaan waxba haw qabnay, ninkuu xanuunsanayaa ee ina dhaafiya isaga. Bal soo qabsadhe, waa halkaa fadhiye. Wallaahi annagoo 70 nin
Waaba ka waaba soo qabtay odayga, ma garatay? Odayga cadiintiisa ma haysaan. Laankariska baan geenaa soo
Bal haddaba
Laankariska baan geenaa waxa Hanover, laankariska Hanover buu degan yahay. Aanu soo Auslander.
Bal haddaba Axmedow may maqli? Bal ka
soo qabsa Axmedow ka.
Nin ciidagaliya Isxaaq laynayo habar awal u shaqaynayay ina gumeed weya kaasoo kale.
Axmedow, haddaba guudka ka soo baxay adeero, Ilaahay baa kugu dhaariyey maalintaad maqaamka Sheekh Naasir ee Geed Goble nugu leyn gaadhna noqon 70 nin isxaaqa inaadan mabeen baa kaa sheegaya waad fadhidaaye.
Wareer, malay maqlayaa horta marka hore?
Haa, waa ku maqlayaa, ku soco.
Bilaaya ku maqasha.
War meedan rag isku kalsoonahayn de waa sida, maxaa dee jiraa?
Ninkaas baa su'aal ku weydiiyo adii kala aabna ku socon.
Horta marka hore aan ismaqallo, aan si fiican hore waxa weeye
Candho dhaxay ninka hadalka idinkoo
ninkaa Xagar Boorlena wuxuunbuu iska caacaayaa dee isagu. Horta waxa weeye isagu dadkii jeelka gogoshii u taallay buu ahaa saldhigga New Hargeysa oo waxba odhan maayo. Cabdisigisku ii sheegaya nin yaroo Macad la odhan jiray, Macad ayaa gaadhiga u wadi jiray oo ciidagala ahaa oo yaroo dhiidh ahaa oo Macad yaraa la odhan jiray. Waa ninka yaree magaalada Hargeysa xashiishada soo gelin jiray buu ahaa. Cabdisigisna gaadhiga uu wadaabuu ka kirayn jiray oo uu saaraan jiray gaadhig yaroo, maxaan ku idhahdaa, maarkituyo madow. Haddama fahanti, ninka beerta geliya Cabdisigis beerta u gala black listka ku daray, halka qayrkii ay saraakiisha maanta ka yihiin. Ninka beerta u diray Macad buu ahaa, ilmaha yaree Macad la odhan jiray buu ahaa. Ninka maanta ku indhabeelay ee ku daba asqoobay ee xusbiga Wadani daba cararayaana waa Cabdisigis. Kaan Hargeysa kusoo arkay miyaan Cabdisigis ahayn isagoo kontonka ciyaara dhex fadhiya?
Waraa Cabdisigis caayna, Cabdisigis kulamo hadal inaade, Cabdisigis kulamo hadal inaade. Balukaadina.
Cabdisigis dhaaf isaga maxaa
Tan kalena annagaa Anigu askari baan ahaa 94-kii, raggii dhinaciga 12 ku yidhi Isxaaq 12 baa igaga soo hadhay baan ka mid ahay anigu.
Cabdisigis.
Runtaan idiin sheegayahay, aniga, Cabdilaahi Casayr, Dalmar, Qalinle.
Maryaalo, Maryaalo kii baa miya Maryaalo?
Ninkaan ku tirinayaa Cabdilqaadir Guraaye, Obsi, maxaan ku dhahdaa, Cabdilaahi Casayr, Qalinle ninka la yidhaa, Dalmar, Xasan Gadhle ninka la yidhaa, maxaan ku dhahdaayey, rag badan oo noocaasa baanu ahay. Haddama fahamta, 12 ku yidhi Isxaaq bay kaga soo hadheen baa haddana dib Hargeysa loogu soo noqday. 12 kayagiiyo ciidankii halkaa ka soo galay dabagala uu nagala cararay ee, maxaan ku dhahdaaye, Tima Cadda Warsamaya ay la yaaceen iyo habaarna iyo baa horta Hargeysaanu haddana dib ugu soo dhaweynay, iyadoo ina Faarax Caynaanshe aanu hor taagno oonu hor soconno ayaanu Hargeysa kusoo dhaweynay oonu keennay. Furaha nabadee Garxajisna nimankii Hargeysa keenay ee ku salaamay dadka, maxaan ku dhahdaaye, lagu soo wada hirtay Hargeysa loogu yimina annagay haayeen. Kuwii Ceel Xumo tegay ee Gaboose iyo, maxaan ku dhahdaa, Cawl Cilmi Cabdalle iyo suldaankii ina Xadsiqani ka soo dhex qaatayna annagaa hinta halkaa 10 BKM la marroonu baabuur breefada kaxaysan anagoo tigni ka wadin Ceel Xumo ka soo qaadnay. Kiina mina uga cararaya magaalada Ood Weyne uga cararaysa ina wadaadiidiyana annagay haayeen. Nimanka halkaa ka soo qaaday Hargeysa keena nidhi wakaa tolkiina haddaba dhinaca doontaan ku xawaashiye, calankaa saddexda liidana u taagay. Maalintuu ina Cigalaha yidhi, "Abti, waxaan kuu ogolahayba adminkaan diyaar kuula hees sheego." Yidhi, "Calankaa saddexda liida baan wataaye ii taag." Kaa saddexda liida tawxiid kalena annagaa taagnay. Haddama fahamtay, ninkaasaa taagay. Nimankaasaanu Hargeysa haddaba annagu sidaa kuu keenee wax kaaga dhigay magaalada Hargeysaan anigu ka mid ahay baan ku idhi. Kuwaa goodgableed ii sheegaysana waxa weeye haddaan difaac ka gala dalkaygaan difaacayay.
Haya, horta Axmed 70 ninoo horta inaad dhegeysato.
Qaar baad isku sii daynaysaa. Anigu nin soo dagaalamo soo halgamay baanay, nin dalka baanay.
Horta ha inaad Horta inaad dhegeyso.
Muuse Biixina Dowlad mushaharaan ka qaataana ma jirto. Maantana intaa halkaas soo maraan aad yar iskaga soo tahriibo, gobolkaa aad sheegaysaa baan deganay, waryaa.
War haaya, horta yar maqal, Axmedow.
What the hell you
Niman toloyn, niman toloyn ma adeeraynu hayn adeere.
Maxaad ii sheegaysaa marka aniga?
Dhiiggaagii ayaad dhishii ka dabad u qabatee. Weliba xabaddu nin yaroo habarkale inta halkaa qanjirka ka gashay, Maraykanka ku joogaa imka, taraag buu wataa. Halkaa qanjirka inta ka gashay ayay mergiga ka baxday, nacasoo nacasku keenay.
Oo aniga kii Cadaad la igu soo weeraraya, aniga laba, aniga Cabdilaahi Caseyd markaanu Cadaad laynimi, maxaa la noogu soo diray sagaalka baabuura tiknika la yidhi madaxyadooda idinkoo sida noo keena? Maxay ahayd?
Wallaahi baana been ku sheegino, bilaahi baana been ku sheegino, wallaahi baana been ku sheegino.
War maxay
Wallaahi 100 jeer baa isku dayay inaan madaxa kaa toogto.
Aniga ninka dhuusada, aniga ninka dhuusada daa ku dhaaba muudka galnaya, ninka dhuusada.
Maxaad iga tooga weyda?